Waxaan maanta booqasho ku tagnay suuqa xoolaha ee xerada Dhagaxley, kaasi oo ah suuqa labaad ee ugu weyn gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ganacsatada suuqa iyo guddoomiyaha suuqa xoolaha, waxaana ay noo sheegeen in iibka xoolaha uu hoos u dhacay maanta marka loo eego Jimcihii hore. Guddoomiyaha suuqa oo ka warbixiyey arrintaasi ayaana sheegay in sababo ay ka mid tahay dhaqaale xumo bulshada soo food saartay ay keentay gadasho la'aanta xoolaha.
Magacaygu waa Raaga Deeqow, waxaan ahay suuqa xoolaha ee Dhagaxley chairmankooda. Suuqa alxamdulilah wuu fiican yahay, jawga maanta waa degan yahay. Waxaan dhihi karnaa waa suuqa koowaad ee Garissa County, inkasta oo had iyo jeer la dhaho waa suuqa labaad, laakiin kan Garis iyo kan markay isqabsadaan suuqa koowaad waa kan. Haddii aan kuu sheego waxa aan u dhahnay waa suuqa koowaad, suuqa Garis Arbacada bas ay xoolaha imaadaan, laakiin suuqan maalin kasta xoolaha way joogaan. Maanta oo kaleeto way lo'da way yar tahay, shalay oo kaleeto geel baa joogay, daraad geel baa joogay iyo ari. Berri Sabtida oo kaleeto ilaa waxaa imaanay 500 oo halaad oo geel ah ama 700 oo halaad. Marka waa suuqa koowaad baan dhihi karnaa, suuqa labaad ma dhihi karno. Laakiin marka hore suuqa koowaad Gaaris wahaa, hadda waa suuqa koowaad waa Dhagaxley. Waxaa kalifay baadki baa iska yaraaday, 2 maalin oo isku xigtana xoolaha suuqa isku mid ma noqdo. Marka jamcadii hore hadday yareed, jamcadan maanta hadday yar tahay, tii horena ay badneed, jamcada horteena way badan kartaa oo sidan way ka sii badan kartaa. Maalinta jamcada oo kaleeto 5000, 6000 oo sacaad baa imaato. Marka bishii waa wax aan la qiyaasi karin.
Waxaa si gaar ah loo xusay in dad tiro badan ay maalin kasta u soo shaqo tagaan suuqan si ay halkaasi uga helaan waxay noloshooda ku maareeyaan.
Dad fara badan baa soo suuqa u soo shaqo tago. Nin xarkihii xoolaha lagu xidhayu keeni, nin koorihii buu keeni xoolaha loo xiri lahaa, mid bilbiliu keeni, mid daawuu keeni, mid caws buu keeni, mid dilaal buu soo doonani, mid xoolihii buu wadaa, mid waa ganacsado wax buu gadani. Marka waxaa weeye waa mid shaxaad buu soo doonani, mid waa maqaaxidle oo maqaaxidahay shidanayaan oo shii waxaasay gadanayaan, mid kuwan maqaaxida iskale ku sii hoos nool yihiin oo shaqaalu yihiin weelasha u dhaqayaan. Marka lama dhihi dadkan meeshan ka faa'iidaysta maalintii xoolaha joogaan dad la qiyaasi kara maaha. Dowladda waan u mahad celinaynaa, shaqo fiican bay noo qabatay dowladda sare iyo midda countiga labaduba. Suuqu way noo maalgeliyeen, aad buu u fiican yahay, dhismana hadda way ku socotaa, shaqo horena waa laloo qabtay. Marka dowladda had iyo jeer waxaan leenahay kor Allah ka dhigo, waa taageersannahay, garab baana u nahay, waana garab taagannahay, dadkii soo hordoortay baan nahay, waxqabadka aan ka sugayna waa noo qabato, wuu noo bilowday. Hadda ka dambana waxaan rajaynayaa inay sidan ka sii fiicnaadaan.
Ugu dambeyn, suuqa xoolaha ee xerada Dhagaxley ayaa door muhiim ah ka ciyaara dhaqaalaha deegaanka, waxaana la filayaa in haddii xaaladda cimilada ay hagaagto uu suuqan ku soo laaban doono sidiisii hore.
Waxay ku kala duwan yihiin jamcadii hore lo'da way ka badneed sidan. Hadda xoogaa jamcada waxaa moodaa inay yar naaqus tahay, beec ahaanna way isku eg tahay, jamcadii hore ka yar lacag badneed. Laakiin haddii la yidhahdo hadda tira ahaan jamcadii hore ay ka fara badneyd. Geel iyo ariga ayagu maalin walba way suuqooda, jamca iyo midna ma laha, daily waaye. Jawigaaba saa iska eh, safaraha lo'da meel dheer bay ka kala imaataa, waddan duwan Soomaali bay ka imaataa, Wajeer bay ka imaataa, Faafi bay ka imaataa, meelo duwan bay ka imaataa. Kolley safaraha waxaan u malaynayaa un hakadaan u malaynaya saan dareemaya waxa keenaya inay lo'da hore ka yaraato. Beeca sidiisaba meel ma fadhiyo, waxaa waayo wiigiba waxaa waayo hadduu Alla kuu diidinayay beeca waa kala duwan yahay, saas waaba system suuqaba saas eba. Maanta oo kale lacag fiican baad gadanaysaa, jamcada dambena hadduu dhulkay ku gelinaysaa, jamcada kale dhexdhexaad bay ahaanaysaa. System suuqaba sidaas meeshoo looguma imaadaba. Haa, xilligii oo hadda kala dambeedana waa lagu jiraa oo maaragtay xasaasi ah, xoolaha ay iska dulman yihiin, biyaha too fiican biyihii baa iska kala fofogaaday. Waxaa kaloo jirto cawskana waa iska yaryahay. Marka xoolahana jidaad dheer bay soo qaadahayaan, marka sidaasaa keenaysa xoogaa inay xoolaha hoos u hooseeyaan.
Sidoo kale ganacsatada ayaa iyaga qudhooda tilmaamay si walba oo uu iibka xoolaha uu hoos ugu dhacay uu haddana suuqu yahay weli mid muhiim u ah nolol maalmeedka dad badan.
Way ka faa'iidaan oo nin walba wixii Ilaahay u nasiibuu ka heli, laakiin hataa waxaa looga imaadaa Ifaa looga imaadaa, Xagar Dheer baa laga imaadaa, tuulooyinkan kulli Wajeer oo dhan baa laga imaadaa. Maalinka jamcada meel walbana suuq baa looga imaadaa. Nin neef wato, nin dilaalahayo, ku ganacsi. Hadda waa arkaysa niman dharka wareejinayo, soomada arkeen hadda. Maalinka jamcada dharkaa suuqa la keenayo waa laga gadani. Marka cawska waa aragtaa meesha yaallo, balka waa aragtaa meesha yaallo, harkaha meesha yaallo waa aragtaan. Marka waxaa weye waa suuq nin walba u soo shaqo tagay waaye oo nololmaadkiis nin walba uu ka hirsanayo. Marba si weeyo, mar jamcadii hore waa iska fiicnaan, mar jamcadii dambe xumaan, waa isbedbedel, laakiin hadda saaka jamcada hore ka fiicneed. Beecda waxaa iska bedelay xilli xagaa baa lagu jiraa. Mar haddii xagaa iyo qabow uu imaado xoogaa hoos u dhac baa imaan. Marka hadda xoogaa hoos u dhacaa jira hadda. Suuqa labaad ee ugu weyn ee Waqooyi Bari looda ilaa Soomaali Meel walba oo dhan bay ka imaataa, hataa tu Etoobiya ka imaatayna hataa way joogtaa. Horta isha ugu badan ee xoolaha ka imaada Soomaaliya ka imaadaan xoolaha, ilaa Jubbada Hoose, ilaa gobolka Gedo, ilaa Jubbada Dhexe. Marba si waaye. Jamcada lo'da hadda way fiicneed, lo'da aad bay u gedmaysay. Jamcadana ayadana hadda saaka xoogaa hoos u dhac baan dareemaynaa. Marka lo'da markay saa'id ay noqotay, aad u badato, xoogaa way maalinkay yaraatana way yar gadmaysaa oo way roonta. Beecan waxaa iska bedelay hawjaha hadda fiican saaka, jibiyadana jamcada hore ay fiicnaayeen. Marka arbacadii shalay dibida Gaaris way ka soo gadoomeen. Marka saaka dibi hoos u dhac, laakiin lo'da hawjaha hadda aad u fiicana la gadanaya saaka.
Ugu dambeyn, suuqa xoolaha ee xerada Dhagaxley ayaa door muhiim ah ka ciyaara dhaqaalaha deegaanka, waxaana la filayaa in haddii xaaladda cimilada ay hagaagto uu suuqan ku soo laaban doono sidiisii hore.